Isbitaalku waa ku geeyaa, kaasii tegey. Bal maxaa la kulantay, maxaana lagu dhahay? Bal wax ii sheeg.
Xaaji, dhakhtarka wuxuu soo dhahay war farxad leh.
Haye.
Walaa caatu way dhahay.
Wax fiicana sheegtaay.
Adeer ay soo caaman, maxaa qaldan?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, see tahay?
Aaba, see tahay?
Fiican aabo, ii waran.
Waan kuu fiicanahay, xaaladaada?
Waa fiican aabo, see tahay?
Maasha Allah, xaafadii reerka lagu yahay?
Waa la fiican yahay aabo, ii waran cidda iyo hooyo iyo di iyo see leeyahay?
Aaba, alxamdulilah, wax dhib ma jiraan, ma fahamteen?
Haye.
Aabo, hal arrin baa kuu soo wacay.
Sax.
Aabo, waxaa kuu soo wacay gabadhii walaasha ahayd ee Bishaaro.
Hee.
Aabo, iskuulkii sare dhamaysay, ma fahamteen?
Sax.
Waxaa rabay inay jaamacadda bilowday.
Haye.
Waxayna rabtay inay ka bilowdo Nairobi, ma fahamteen?
Sax.
Aabo, hadda Nairobi cid kaloo joogto maanta adi ahayna ma jirto.
Sax.
Gabadhan baa walaasha, ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa rabay aabo inaan kuu soo diro oo gabadhan gurigaaga kusoo degto, aad mas-uul ka noqotay waxbarashadeedii waxeeda, ma fahamtay?
Sax.
Aabo, arrintaasaa rabay.
Aabo, diyaar waayo, ani Bishaaro walaashay waayo, diyaar waa ku faraxsan inay ii imaato. Markaas saas iska ogna aabo macaan.
Haye aabo macaan, aad baa umahadsan tahay. Gabadhii waa soo baxaysaa, saas la socod ilaahay.
Haye aabo macaan. Aabo, goormay soo baxaysaa aabo?
Aabo, soo dhaqso baana kusoo baxaysaa, tigidhka waxa u raadina waa soo diraa.
Haye aabo macaan, Ilaahay ha nabad keena insha Allah walaashay.
Haye gabadhay, haye gabadhay.
Haye aabo macaan. Haye aabo. Bishaaro imaanaysa walaashay macaan, cidlaa idisha basug bal haddaan wiila helaayo. Bas ani kaliya go-aan miska qaadan kari inaa xaaji u sheego waa dee xaaji wuxuuna ogeen mana sameyn karo. Xaaji, xaaji.
Haa xabiibti.
Kaala qalbi, waxaa kuu sheegi rabaaye.
Ayaa ku imaanaya.
Ii imo.
Xaaskayga quruxda badneeday.
Xaaji.
Waa ii wacdaye maanta, igu wacdaa ka qeyliyey, maxay tahay wax degdeg jira ii wacday?
Mar walbo ereyadaas ka qurux badanaa ku dhahaa.
Sax.
Wax maanta keliya aan ku dhahay ma ahan.
Sax.
Xaaji, waxaan kuu sheegi rabe. Adeeraa isoo wici maanta.
Sax.
Aabahey labaad. Adeerkey macaan ay soo wici.
Haye.
Marka wuxuu igu dhahay gabar abaayo Bishaaro, Bishaaro soo magsaysid?
Bishaaraha.
Dugsi sare dhameyse, marka inaan kuusoo diraan rabaa, cid kale maanta Nairobi ma noo joogta, adi bisaa noo joogtaa, inaan kuusoo diraan rabaa. Maxaa la dhihi jiray dee waa kaas ah, gabadh walaasha inay ku imaat. Haya adeer, diyaar waayaan dhan, waa ku faraxsanay walaasha ii imaato, saasaa rabay inaan kuu sheego.
Xaajiyo, waa arrin fiicane, maxay tahay waxay Nairobi kasoo doonaysa laakiin?
Dee waxay leeyahay Nairobi waxaa la dhihi jiray wax dambe u hareen inay ka dhamaysato waayo, dee anina walaashay ku faraxsan ii imaato.
Okay, jaamacadda bilaabaysaa miya? Maasha Allah, dhib ma lahan. Walaasha guriga gurigeeda waa imaan kartaa, qolkan waa loo hagaajiyo, qola loo diyaariyo, dhib ma laha, imaado, ma fahantay?
Haa, sax.
Ana culays badan baa iga degaya.
Dee imaato mahana.
Shaqadii toos u aadayaa, marka waa soo dhaweynayna insha Allah.
Insha Allah.
Haye, ana kaasi tagayaa.
Haye qalbi.
Haye macaane.
Haye indhahaygi.
Xaaji.
Haye qalbi.
Biyahaasi siba xaaladaadan oo nooc kale u tahay, maxaa jiro?
Walaa waxba ma jiraan. Maasha Allah.
Maxaad dareemaysaa?
Walaa cajis cajis baa iska dareemaya.
Mar waad Mar waad matagaysaa, marna nooc kale tahay, maxaa dhacay?
Iyo wareer. Labo. Ma aqaani, laba labaan dareemaa.
Dhib ma lahan, waxaa samaysaa isbitaalka aadana kuule, isdiyaari.
Isbitaal ma aadi kari isbitaal.
Ma waa aadaynaa, saan kuu fiirsanaayo, ma fahantay? Istaag, xijaab soo qaado, waa bixinaya.
Qalbi, naga dhaaf.
May, waa bixinaya, istaag, istaag macaanay, istaag. Haye dheh.
Haye.
Ar xijaab soo qaado, ku sugaya, soo labis.
Haye.
Haye.
Soo dhawow.
Waan dhabahe.
See lagu hayaa?
Waxaa lii hayaa madaxa ay xanuuni, wareer, labolabo.
Goormaa isku aragta?
Wiigan layaad isku arkay. Marka
Wiigan isku aragta?
Iyo warwareer, madax xanuun, laba joogto eh, matag.
Waxaa sameyneynaa baaritaana lagu dirayaa.
Sax.
Dhiiga laga qaadayaa, dhiigaas wixii kasoo baxo ayaan kula wadaagaynaa.
Insha Allah.
Marka qofka waxyaaba badan baa laga baaraa. Waxaa sameynaysaa qaybta shaybaarka aan ku tilmaamaya tag. Dhiigag baa lagaa baarayaa, dhiigaas kasoo baar, jawaabtana sug insha Allah.
Hay, diyaar waay dhakhtar, waa aadayaa, waa ku imaanayaa.
Mali waxaa sameysaa dhiigan aan kuu qoray iska soo baar, farmashiga tag. Waxaa u geysaa yarka laabka joogo, asaa kaa baari doona insha Allah.
Insha Allah. Alla, maanta gabadh abaaya imaanaya, ninka tagsiga waan diray ilaa hadda ma isoo wicin be, maxaa ka qaldan? Sug aan wici bal. Gabadha ii soo wada ilboorka igaa soo wada. Yaa waay. Waaba imaadeen be. Ya. Waa bishaaro. Baayo. Fiican baa ii waran. Kooxiisay. Soo dhawow qalbi. Warkiisii.
Waa fiican alxamdulilah.
Aabbo, cidda, eedo, reerka dhan see lahaa?
Kulli way fiican yihiin. Nabad, alxamdulilah.
Wax walba waa dhamaystay iskuul, wax walba waa maqlay.
Wax walba soo dhameeyay.
Walaa ku faraxsanna ay imaato baayo.
Anigu qalbi.
Thank you.
Kuu xiisay. Wax badan aa naga soo maqan tahay.
Aa, walaa. Anoo imaan rabo had adaa ii imaato bis meel ma aadaay.
Aragtidaada goorma igu dambeysay? Haa, ani lee kula jooga insha
Abaa macaan, soo dhawow. Guri gurigaaga waayo. Guri maxaa la dhihi jiray, xaajigana u sheegay waxbarashadana horaa ka bilaabaysa. Waan ku faraxsan ay imaato.
Waa mahadsantahay abaayo. Waa dhowahay. Waa ogaa guri gurigeyga waaye. Ismartiina insha Allah. Waxbarashadan waxaan jeclahay inaan hore ka bilaabo hadduu Ilaa yiraahdo.
Waa bilaabe insha Allah, waa bilaabe dhaqsada sida ugu horeysa wiigan waa bilaabe.
Haya abaayo.
Insha Allah waa bilaabe. Kac qolka gal, iska soo qabayso, dharka iska soo bixi, fadhigii mo qada ku deeriya ku keenaayo.
Haya.
Dhakhtar, jawaabteeda maxaa waaye? Waa soo laabtay.
Jawaabteeda soo baxday.
Sax.
Waxaan ku leeyahay marka hore hambalyo. Wax kaloo problem ma jiraan, wax dhibaataa ma jiraan. Niyadaada khayr u sheeg. Keliya waxaa soo ziyaaday farxad. Waxaad leedahay uur, waxaadna tahay walac. Dumarka qaar walaca way ku dhibaatoodaan. Qaarkood faleembooyin inay daawo qaataan maana wax ma cunaan.
Sax.
Sida hadda adiga aad ka cabanayso kale.
Sax.
Marka dadka noocaas ah waxaan sameynaa waa la seexiyaa, faleembooyin iyo waxbaa loo qoraa sidii jirkoodusan u daciifin oo cunuga uu hore ugu socdo.
Sax.
Marka waxaan sameyneynaa faleembooyin baa lagu qorayaa si cuntadana ay kugu furanto, ilmahana aysan wax u noqonin, adna jirkaaga u balance u noqdo.
Isbitaalku waa ku geeyaa kaasii tegey. Bal maxaa la kulantay, maxaana lagu dhahay? Bal wax ii sheeg.
Xaaji, dhakhtarka wuxuu soo dhahay war farxad leh.
Haye.
Walacaa tuwidhe.
Wax fiicana sheegtaaye, maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo.
Jiif ay soo baxay.
Ya.
Waa jiifar waa.
Maxaa jiif kale?
Wuxuu dhahay guri ma jiifanaysid, isbitaalka.
Maxaa?
Ma yaqaanin dhakhtar, saas uu dhahay, xanuunkaas zaid waayu dhahay, had farxadda waa xasmaayo walaa xanuunsanay.
Horta wax fiican waa sababta ah walacaa tahay cunugaada iyo ilaala la guriga haddaad joogtid wax qaba iyo qaraaca gelisa koodhi nood nood kala gelinaya.
Isbitaalka hartaa ma inaad jiifto.
Waxaa rabaa ubadkiina ilaalisaa.
No, no, no. Ma xanuunsanay saacadda laga bilaabo. Isbitaalka jiifo kulahaa.
Hadda fiiri. Hadda dhegeyso.
Gurigaa jooga.
Xag waa lagu xanaaneynaa.
Waa ila jiifane.
Ya.
Isbitaalka waa ila jiifane.
Kawa fiican.
Haye.
Isdaar, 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 haye.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Daktari, bal gabadh isbitaalka waa la soo siixiyey, waa imaaday. Warna sii bal gabadh si fiican waxay iguma faahfaahinine isbitaalka la siixinaya, walac isbitaal la siixinaya maxay tahay?
Yow, aan warbixin gaaban ku siiyo. Gabadhan waa walac. Walaca dumarkana dhowr nooc buu noqdaa. Kuwo waxaan jira aan waxba cunin.
Oo isbitaal in la seexiyo, faleembooyin wax la siiya maahane aan soconaynin. Gabadhan waa kuwaas. Kuwana waa dad wax cuno ma tago, wax cuno wax ma tago, jirkooda waxna ku haro, waxna ay matagaan. Gabadhan jirkeeda xoog ma jiro dabcan, saa umalayna wax ma cunto, dhiiggeedana aad u hooseeyaa. Marka waxaan ku qasbannahay in la siiyo faleembooyin. Faleembooyinkana u qoray kalkaalisa hadda imaanayso, waana la durayaa. Marka muddo 3 beri ah waa inay isbitaal ku jirtaa, ee isbitaalka jiftaa.
Xaaladda waa adagta, ma fahamtay? Yah, isbitaal ku jiraysaa.
Adina?
Yah, dee kaa aadaa kula joogayaaye. Yah.
Diyaar.
Diyaar wahay.
Bukaan baa fadhiyo.
Aad fahansantahay.
Marka cirbadana waxaan soo siinayaa gabadha kalkaalisada, ayadaa duraysa insha Allah. Ilaahay caafiyo.
Bishaar, gabar, see tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Kheer.
Maasha Allah, waa iskentay.
Haa, waa imaaday.
Yah, ka waran xaafadii aadan aabbo iyo hooyo iyo siriya?
Fiican yihiin kulle.
Yah.
Wax dhe ma jiro, fiican yihiin.
Okay, abaa i sheegtay inaa imaanaysid, in inta lagu soo wareejinayo oo jaamacadda ka bilaabaysid.
Haa, intaad rabaa jaamacad inaan ka bilaabo.
Sax.
Insha Allah.
Soo dhawow, haddii has martiyeenin, gurigaaga waay, ma fahanteen?
Sax.
Sidoo kaleeto arrin kalaa jirto in ku sheegto ma aqaanay walaasha. Walaasha isbitaalka la siixiyey.
Maxaa ku dhacay?
Walac waayo. Ma fahantay? Walacna waxaa la walac oo waxaa waaye oo ay la xanuunsanayso, gurigana laguma joogi karto. Dhakhtarka markaa u tagnay, dhakhtarka wuxuu siixiyey isbitaalka.
Sax.
Ma fahantay? Haddii adaa lagaa raba, haddii marka gurigana hooyo kasii noqotid, jaamacadda aad ka bilaabaysid.
No, ana aad si fiican horta ma u sheekaysan, laakiin isheeda ka dareemay inay xanuunsan tahay.
Sax.
Laakiin si fiican ma u sheekaysan, ma isla fadhiisan.
Si fiican. Hadda waa adii waa la siixiyey isbitaalka. Dhakhtarka soo noo sheegay, wuxuu dhahay intii joogaysaa inta cabaare dee waa ka soo dhawow.
Haa, may, waa dhowahay.
Eh?
Waa dhowahay.
Soo maaha?
Hadday maqan tahana guriga waa kusii simaa, dhib ma laha.
Kusii soo maaha?
Haa, sii joogasha.
Ah, haddii dimaashigaana ka warhay.
Amay, dimaashiga anaa ka warhayna.
Yah, soo maaha?
Anaa ka
Ma ka wareysa lagaa rabaa dee, maadaama xaajiyadii maqan tahay.
Haa, insha Allah.
Haye, iska bashaa hadaas marteen.
Haye, haye.
Haye.